Toddobaad walba maalinta Arbacada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u soo bandhigta shacabka Soomaaliyeed waxyaabay u qabsoomay dowladda toddobaadkaas. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Daawud Aweys, oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dalka. Si waxaana uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab howlgalladii ugu dambeeyey lagu dilay. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey guud ahaan waxyaabihii u qabsoomay dowladda oo qayb ay ka tahay shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Talyaaniga ugu qaybgalayey. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in dhammaan shirkadaha isgaarsiineed ee dalka guud ahaantood ay xilligan wixii ka dambeeya ama toddobaadkanba laisku furay inay iswacaan. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska in dowladda Soomaaliya muddo 90 cisho ay u qabatay dhammaan shirkadaha isgaarsiineed ee dalka in ay ku diiwaangeliyaan guud ahaan macaamiishooda, si gaara xogaha macaamiisha ee ku saabsan qof walba nambaradiisa. Wasiirka ayaana arrimahan ka hadlaya.
Eventidii dhacaya toddobaadkii lasoo dhaafay, laga soo bilaabay toddobaadkii hore ilaa iyo maanta, iyadoo ay si habsami u socdaan howlgallada ka dhanka khawaariijta, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in qofkiiba uu $1 ku darsado barnaamijka difaaca dalka iyo xoreynta dalka lagu xoreynayo khawaariijta. Tallaabadan uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaa loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlgallada lagu ciribtirayo khawaariijta iyo in shacabka fursad loo siiyo inay mar kale door weyn ku yeeshaan howlgallada, iyadoo awalba ay shacabku qayb ka ahaayeen howlgalladii militari ee socday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa isna magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay guddoonka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, taliyayaasha ciidanka booliska qaranka ee kuwa gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Kulankaasi waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ku booriyey madaxdaasi inay dardargeliyaan howlaha nabadgelyada iyo xasilinta magaalada Muqdisho, lana yimaadaan qorshayaal cusub oo laga hortagayo khawaariijta nafalcaariga ah ee lagu soo jebiyey goobaha dagaalka ee gobollada kala duwan ee dalka. Mas-uuliyiintaasi ayaa ra-iisul wasaaraha u ballanqaaday inay labanlaabi doonaan howlahooda, lana imaanayaan iskaashi iyo wada shaqayn lagu xaqiijinayo in laga miro dhaliyo amniga magaalada Muqdisho.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital, oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.